Maanta waxaynu soo koobi doonaa filim aan inaba caadi ahayn, sidaa darteed soo qaado koobkaaga shaahe diiran ama sharaabkaaga kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Filimkeennu waxa uu ku bilaabmayaa Amerika. Dhammaan tiifiyada oo dhammi waxay baahinayaan war sheegaya in maamulaha shirkadda Origin uu shaqada ka fadhiisanayo, waxayna shirkadda u magacaabaysaa maamulaha cusub Rishi Kumar, waana ninka ugu yar uguna caqliga badan shirkadda. Kadib Rishi waxa uu u mahad celinayay qof kastoo la shaqeeyay, meel kasta waa uu ku ballaadhinaya shirkadiisa, dad badanna waa uu la kulmaya. Kadib waxa uu la kulmaya gabadh, waxayna weydiinaysaa sidaan ku ogaan karaa inaan guulaystay. Waxa uu ku dhahayaa waxaad eegtaa qofkii aad ahayd berigii hore iyo kaa tahay imika, hadduu farqi u dhexeeya waad guulaysatay. Sidoo kale waxay weydiinaysaa ka waran shucuurtaada maadaamaad noqotay hantiile. Isna waxa uu ku dhahaya lacagtu marba weji bay leedahay. Waxa uga sheekeynaya qisadiisa in aabihii uu arkay isagoo deyn 10 ruubi ah lagu leeyahay, aabahayna markaas lacag ma uu haysan, deyntana ma uu bixin karin. Maalinkaas kadib waxaan ballan ku galay inaan lacag badan yeesho. Kadib waxaa imanaysa Rishi hooyadii, waxayna ku noolaanaysaa Amerika, wayna ku faraxsan tahay wiilkeeda horumarka uu gaadhay. Maalinkii labaad waxaa xaflad ugu yeedhaysay saaxiibtii. Kadib waa uu imanaya, mise markuu yimaado isagaaba loo sameeyey xafladda, waxaana u qabtay asxaabtiisii jaamacadda oo dhan, iyagoo weliba ugu hambalyeynaya guushiisa. Sidoo kale waxaa jooga saaxiibkii Kaana, waxayna xasuusanayaan maalmihii ay ku noolaayeen Hindiya. Maalin isaga iyo Kaana oo mooto wada fuushan una socda aabihii, marka uu u tago meeshuu aabihii ka shaqaynayay, waxa uu arkaya aabihii oo si xun loola hadlay. Marka uu xarunta kasoo baxa waxa uu si kedisa u arkaya ninkii caayiyey aabihii, isla markaba waa uu soo gelaya waanu garaacaya. Ragga intii kalena aad ayuu u garaacaya, weliba mid mid. Kadib waxa uu weydiinaya maxaad igu garaacaysaa? Waxa uu ku odhanaya waayo saaka aabahay ayaad cayday. Mise waxa uu ku odhanaya aniga maaha. Markaasuu ogaanaya inuu nin kale garaacayay, waanu raali gelinaya, wuuna isaga tegaya. Markuu aqalka taga Kaanaa waxa uu weydiinaya maxaad adiga iyo aabbaha isku necabtiin? Waxa uu ku odhanaya ma nacbi aabahay, waaban ku dayda, waayo waxa uu jecel yahay inuu dadka caawiyo markasta, si walba ama wax kastoo ku dhacna waa uu faraxsan yahay. Kadib waxa uu ogaanayaa jaamacad uu xaraystay inay usoo baxday, aqalka ayuuna gelayaa. Isla marka uu galo aqalka aabihii ayaa arkay warqadda, wuxuuna ku odhanaya maxaad ka rabtaa inaad baratay IT? Isna waxa ugu jawaabaya waxaan rabaa inaan aado Amerika oo aan bilyaneer noqdo. Wuxuuna weydiinaya oo guushu ma lacag keliya? Kadib waxa uu ugu jawaabaya Rishi ma rabo sidaad u nooshahay inaan u noolaado, ee waxaan rabaa inaan guulaysto, bilyaneerna noqdo. Waqtiga aabihii waa uu ka cadhoonaya, waanu ka tegayaa. Maalinkii labaad waxa uu tegayaa jaamacadda, waxaana ninka maamulka ka ahi meesha odhanaya fashilku waa wadada guusha, sidaa uu ogaada. Laakiin Rishi waa uu ka diidayaa hadalkiisa, wuxuuna odhanayaa guushu waa safar aan dhammaad lahayn, iskuna day inaad bilowgaba guulaysato si walba ha kugu qaadatay. Kadib marka uu saa uga soo daadegay stageka, ardayda oo dhan sacabka ayaa ay u tumayaan. Kadib waxaa la kulmaya Ajay, wuxuuna ku odhanayaa markasta aniga kaalinta koowaad gala, sidaa ula soco. Rishiisna waxa ugu jawaabaya orodoo waxqayb, kaalinta koowaadna iska ilib. Kadib wiil Raafi laydhaa ayaa imanaya jaamacadda, wuxuuna sitaa shandadooyin badan. Caawimaad ayaa uu ka dalbanaya Rishi. Saaxiibkii ayaa isdhahaya caawi, mise Rishi ayaa ku odhanaya orodoo meesha ka tag, caawin lahayne. Mise wax yar kadib Buuja ayaa imanaysa, mise Rishi laftarkiisa ayaaba caawinaya, wuxuuna isku dayaya inuu lasii sheekaystay, laakiin waa ay ka diideysaa. Kadib qolkiisa ayuu tegaya, Raafi ayayna isku qol yihiin. Maalinkii labaad macalinkaa su-aal adag qoraya, ciddii kasoo jawaabtaana waa cid aada u caqli badan. Sidoo kale su-aasha waxa uu muujinayay macalinku inay adag tahay, wuxuuna ka odhanaya bilooyin ayay qaadanaysaa. Kadib habeenkii marka la gaadho Raafi nalka ayuu shidaya, laakiin Riishi waxa uu odhanaya iska demi, laakiin markaba waa uu ka diiday Raafi, wuxuuna odhanaya ilaa aan su-aashan ka shaqeeyo mooye nalka lama diminayo. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay bilaa hadaf baa taan, waxaan rabaa inaan Amerika aado, soo shaqaysto, kadibna gabadhii yareed aan isjeclayna tuulada degnaydna aan aroosto. Eesh calaa. Kadib waa uga shaqaynaya Riishiisna waa uu yaabaya marka uga shaqeeyay. Maalinkii labaad macalinka wuxuu arkay in su-aashiiba laga shaqeeyay, waanuu yaabaya. Kadib Raafi ayuu soo tuuraya Riishi, wuxuuna odhanaya isaga ka shaqeeyay, waana loo sacabtumaya. Markaa kadib ardaydoo dhan waxay ka codsanayaan inuu wax fahamsiiye, laakiin marka uu yaabo waxa odhanaya anigu waxba kama shaqeyn, qofka ka shaqeeyna waa Riishi ee isaga u taga. Macalinkii oo isna arrinka ka shakisnaa markuu ogaado Riishi ayuu tegay, wuxuuna ku odhanaya maxaad u odhan weyday aniga ka shaqeeyay? Isna waxa odhanaya taas aniga wax faa'iido ah iguma soo kordhinaysa, waxaana rabaa inaan application aan sameeyo sida Facebook oo kale, dunidan aan ku maamulo. Macalinkiisuna waa uu la talinaya. Kadib marka uu kasoo baxo waxay is arkayaan Buujo weyne heshiinayaan. Sidoo kale Raafi ayaa kusoo biiraya, saaxiiba ayay noqonayaan. Kadib exaamkii ayay wadagelayaan, Buuja waa ay guulaysatay, Riishina waa guulaystay, laakiin sidoo kale Raafi imtixaankii waa hoosay. Raafi aabihii ayaa soo wacaya, isna uma sheegaya natiijooyin hoose inuu keeno, wuxuu ku odhanaya waan baasay. Kadib aad buu u murugoonaya, laakiin Riishi ayaa u imanaya, wuuna dhiirigelinaya. Maalinkii labaad Ajay aabihii ayaa u yeedhiyay Riishi. Marka uu tago waxa uu ku dhahaya wiilkaygu markasta kaalinta koowaad ayaa u galaa, lacag ayaan ku siinayaa ee u dhaaf kaalinta koobaad, laakiin waa uu ka diidaya. Waxayna isku dayayaan inay dilaan, laakiin isagaaba 10 daqiiqo gudaheed ku garaacaya. Kadib waxa uu la hadlayaa Ajay aabihii, wuxuuna ku odhanaya lacagta doonta iga dalba, 10 laabkeed ayaan ku siinayaa marka 10 sano kadib la gaadho.
Ogowna markaas waxaan noqonayaa bilyaneer. Maalinkii labaad Buuja ayaa aqalkeeda ugu yeedhisa. Kadib markuu soo galo ehelkoodao dhan ayaa sugaya, waxayna weydiinayeen su-aalo ku saabsan noloshiisa, isaguna waa uu yaabaya. Kadib Buuja ayuu ku odhanaya gaar noo saar, waanu la hadlaya. Waxa uu ku odhanaya maxay su-aalahan oo dhan ii weydiinayeen reerkan? Iyaduna waxaa ku odhanaysa waa inay wax ka ogaadaan ninka inantooda guursanaya. Kadib waxay u sheegaysaa inay jeceshahay, isna waa uu ka aqbalaya, xidhiidhkooduna waa uu fiicnaanaya. Dhinaca kale ardaydu sanadkii ugu dambeeyey ayay ku jiraan. Shirkado badan ayaa fursado shaqa usoo bandhigaya, interview ayaa laga qaadaya. Raafi aad ayuu farxaya, waayo shaqo ayaa uu ka helay America. Wuxuuna ku dhahayaa Rishi, saaxiib adiga u sababa guushada. Riishina waxa ugu jawaabaya adigaa dadaalay saaxiib. Kadib Ajay ayaa imanaya, wuxuuna tusaya in shirkada u dooratay manager, weliba lacag aad u badanna uu qaadanayo. Kadib Riishi marka uu galo qolka interviewga, halkii ay shaqo uga soo bandhigi lahaayeen isagaaba mashruuc soo bandhigay, waaba u sharaxaya. Sidoo kale waxa uu ka odhanaya haddaad ka heshaan mashruucayga isoo waca, isagoo isku kalsoonna waa uu kasoo tegaya meesha. Ajay aad ayaa uga xanaaqaya markuu ogaado in shirkaduba shuraako la noqonaysa Riishi. Maalinkii labaad Buuja waxay usii sheegtay inay kasii heshay, waxayna rabtaa inay kula noolaato America, laakiin waa uu ka diidaya. Wuxuuna ku odhanaya riyooyin badan ayaan leeyahay, guurna ma rabo. Waa ay ka tegaysa iyadoo ooyeysa. Kadib Raafi ayaa u imanaya, wuxuuna ku dhahay waan ka xumahay inaad gabadha sidaa u gashay. Isna waa uu dhirbaaxaya, wuxuuna ku odhanaya weli maad fahmin waxaan rabo, waana ka xuma. Marka habeenkii la gaadho waxaa la xadayaa imtixaankii beritole la qaadayay, waxaana la dhigayaa furihii Riishi meeshii laga xaday warqadda. Kadib waxaa lagu tuhmayaa inuu xaaday exaamka Riishi. Kadib macalinka ayaa u doodaya, wuxuuna odhanaya kama suurtoobaan Riishi waxaasi isla, laakiin taliyaha ayaa odhanaya caddeyn ayaanu haynaa. Kadib taliyaha ayaa lasoo wacay, waxaana lagu odhanaya qofkii xaday ayaanu haynaa oo isaga ayaa caddeeyey inuu xaday, ciidanka ayaana haya imika. Macalinkuna aad ayaa ugu farxaya arrintaa. Kadib waxa uu ku odhanaya Riishi tartamo badan waan soo arkay, laakiin waxaan rabaa inaad guulaysatay, orod wiilkaygiiw. Marka uu u diyaargaroobaya Amerika inuu tago, wuxuu macasalaaminaya hooyadii aabihii. Waxa uu tegaya Amerika, wuxuuna bilaabaya inuu ka shaqeeyo mashruuciisa, laakiin maalinkii uu soo bandhigayay mashruuca waxaa loo sheegaya inuu aabihii dhintay. Aad ayaa u murugoonaya. Markaa waxa uu go'aansanaya inuu mashruuca soo jeediyo, wuuna soo jeedinaya. Kadib marka uu soo jeediyo waxa uu tegayaa janaasadii aabihii, waxaana hooyadii ay siinaysaa warqadu u qoray aabihii, waxaana ku qornayd ma ihi faashil, waayo waxaan dhalay wiil adoo kale ah, waana ku kalsoonay inaad guulaysanaysaa maalin maalmaha ka midu. Aad ayuu u murugoonayaa markuu akhriyo. Kadib waxa uu kasoo toosiyay xasuusta, waxaana kusoo laabanaya isagoo xafladda jooga, mise meesha waxaa jooga macalinkiisii, waanu ku farxaya. Laakiin markaa iswaraystaan wuxuu ogaanaya inuu Raafi ka maqan yahay. Kadib Raafi ayuu weydiinaya, waxa uu ku odhanaya adiga dartaa ayaa uu ku dhacay imtixaankii wixiisii oo dhan, waayo isaga dembigii oo dhan dhakada iska saaray si aad u guulaysatay, adiguna maanta waad guulaysatay. Sidoo kale waxa uu sheegaya markii jaamacadda laga eriyay oo aabihii ogaaday inuu dhintay, Raafina waxa uu maanta ku nool yahay tuuladii aabihii. Kadib meesha waa uu ka tegaya Riishi isagoo murugaysan. Hooyadii ayuu weydiinaya hooyo maan guulaystay mise maan guulaysan? Ku odhanaysaa dhammaan riyooyinkaagii waad ka madhadhalisay, imika laga bilaabo hagaaji wixii aad hore u xumaysay. Maalinkii labaad waxauu qaadanaya fasax, isagii hooyadiina waxa u safrayaan Hindiya. Kadib dhammaan tiifiyadu waxay sheegayaan inuu imanayo Riishi. Kadib waxa uu tegayaa tuuladii uu ku noolaa saaxiibkii Raafi. Marka uu meesha tago waxa uu la kulmaya saaxiibkii Raafi. Raafina aad ayaa ugu farxaya guushu gaadhay, laakiin Riishi waxa uu ku odhanaya waxaan rabaa inaad ii raacday Amerika si aan halkaas ugu noolaano, laakiin waxa uu ku dhahaya riyadaa waan iska dhaafay, waxaan rabaa inaan riyadii aabbahay ka madhadhaliyo oo aan tuuladan joogo. Laakiin nin ayaa raba inuu tuuladan baabiyo, shirkado gaasna ka furo. Dadkii tuulada joogayna laba u kala qaybsameen, kuwa cabsado ka baxsada iyo kuwa lacag la siiyey. Meeshiina waxay isku bedeshay saxare. Markaa waxaan sameeyey meel yar oon kaga mucaarado in tuuladayda la baabiyo, mana rabo inaan ka taga meesha. Waqtigaas waxaa imanaya wasiirka, wuxuuna dadka ku odhanaya ka iibiya Fifik dhulkiina, 125,000 rubiya ayuu idinka siinay, waana sicir aad u fiican oo dhul la siisan lahaa. Wuxuuna ku qancinaya Riishi inuu ka taga meesha, laakiin waxa uu tegay wasiirka dhana meesha. Wasiirkuna waxa uu ku odhanaya mashruucyadan oo dhan waxaa qabshay dowladda, ganacsada Fifik ayaana ka dambeeyay. Kadib ganacsadihii ayuu u tegaya, waanu la kulmaya, wuxuuna ku odhanaya tuuladan iska dhaaf, waayo saaxiibkay ayaan u ballan qaaday. Laakiin Fifik waxa uu ka odhanaya mashruucu waxuu ka kooban yahay 48 tuulo, haddaan midan keliya ka tago mashruuca dhanna waa uu baaba'aya. Waa uu diidaya, wuxuuna uga digaya Riishi mashruuciisa inuu istaajiyo. Riishi waxa uu ku odhanayaa isku diyaari inaad mashruuca ku guuldaraysato, waanaad arkaysaa weligeena cidigama guulaysan, guuldarrana waa necbahay. Maalinkii labaad xafiis ayaa uu ka furanaya tuulada, waxaana u imanaya dhammaan dadkii shuraakada lahaa. Dhanka kale waxaynu arkaynaa Buuja waxay ka shaqaysaa shirkad geemiska qaabilsan. Maamuluhu waxa uu ku odhanaya u taga Riishi kuna dhahana maalgeliya, way diidaysaa wayna ka tegaysaa meesha. Laakiin maamuluhu waxa uu ku dhahaya haddaad diidan waxaa idiin sheegaya inaan shaqada idinka eriyo labadiinaba. Saaxiibteed waxay ka codsanaysaa inay u tagaan ayna ka dalbadaan inuu giimka u maalgeliyo, wayna yeelaysaa. Markay la kulmaan saaxiibteed waxay u bandhigaysaa giimka wax kasta ku saabsan, laakiin waxa uu la yaro kaftamaya Buuja, iyadna waa ay ka xanaaqaysaa wayna ka kacaysaa meesha, waxayna la kulmaysaa Raafi. Wuxuuna u sheegayay Riishi inay fursad labaad siisay, laakiin way diidaysaa. Maalinkii labaad waxa uu la kulmaya saxaafadda, wuxuuna u sheegay in saaxiibkii dartii uu imi una raba inuu raaca, laakiin uu diiday. Wuxuuna ku odhanaya wakaa saaxiibkii halkaa fadhiya. Markay u tagaan waxa ay weydiinayaan sababta, waxa uu sheegaya in tuuladiisa la baabi'inayo, taasna uu kasoo horjeedo. Dad badanna fikirkiisa ayaa ay ku raacayaan wayna la soo fadhiisanayaan.
Kale Balaafiya ayaa u imanaysa, aabaheedna ma rabo inuu guriyo Raafi, waayo waa faashil, waxaana u sheegaysaa in lasoo doonaya 2 cisho kadib. Kadib waxa uu tegaya Riishi aabaheed, wuxuuna u sheegaya Raafi inuu sabab yahay guusha uu gaadhay, uuna Raafi yahay qof qalbi fiican. Kadib aabaheed waa uu yeelaya Raafi, aadna waa u farxayaan. Kadib wasiirku Fifiik waxa uu ka dalbanaya inuu mushkiladda xaliyo, waayo dadkii oo dhan waxay raaceen Raafi. Ka uu imaado lacag ayaa ugu ballan qaadaya, dad badan way yeelayaan, laakiin Raafi waa uu diidaya. Habeenkii marka la gadho rag ayaa loo soo diraya si ay u dilaan, laakiin waxaa kasoo gaadhay Riishi, waanu garaacaya, laakiin maxay kugu taalaa? Ugu dambeyn midi ayay dhowr jeer gelinayaan. Kadib Riishi aad ayaa u xanaaqaya, waanu garaacaya. Islamarkiiba Raafi waxa ula cararaya dhakhtarka, waxayna ku guuleysanayaan inay badbaadiyaan. Dhanka kale Fifiik dadkii ayaa uu ka odhanaya Riishi ayaa waxaan oo dhan ka dambeeyey, isagaana sababa saaxiibkii wixii ku dhacay. Dadkao dhanna waa ay kasoo horjeesanayeen, waxayna ku odhanayaan tuuladan isaga tag. Kadib hooyadii ayuu u sheegaya inay ka tegayaan beri Hindiya. Kadib hooyadii waxay u sheegaysaa inuu aabihii ahaa qof aad u caqli badan, masaakiintana uu garab istaagi jiray, waxayna ka dalbanaysaa inaanu isdhiibin si kasta ha ku qaadatee. Kadib waxa uu ku laabanaya xaggii uu fadhiisan jiray saaxiibkiisa, rag baas odhanaya kasoo saara, dhammaantoodna waa uu garaacaya, wayna isaga tegayaan. Oday yar ayaa u imanaya, cunto ayuu siinaya, mise odayga yar waxa uu ogaanaya inuu yahay beerale. Kadib waa uu raacaya, mise marka uu arko beertiisa waxa uu arkaya inay tahay beerta keliya wax laga beerayba tuuladan. Kadib waxa uu ka odhanaya ibar sida beeraha loo beero, isna waa uu baraya. Islamarkaa waxaa imanaysa shirkadii Fifik si ay dadka uga seexato dhulalkoodii, laakiin Riishi ayaa imanaya, wuxuuna siinaya lacag ka badan intay siiyeen. Weliba waxa uu ku odhanaya waa inaad dhulkiina beerataan. Waxay bilaabayaan inay wax beertaan, dalaguna u soo baxa, laakiin mushkiladii beeralaydu weli waa ay joogtaa. Kadib wuxuu isugu yeedhaya dhammaan tiifiyadii, waxaanu ku odhanaya waa inaan ilaalinaa xuquuqda beeralayda oo aynu caawinaa, waayo la-aantood ma noolaan karno. Sidoo kale waa inaan ilaalinaa qiimaha saxda ah aynu ka siisanana dalagooda. Aniguna 90% lacagteeda waxaan ugu deeqaya beeralayda, aadna waynu u caawinaynaa. Dhanka kale Aje oo noqday maamulaha bankigu waxa uu sheegaya inuu Fifiik tuug yahay, ayna tahay in xabsiga la geeyo, waayo deymo badan ayaa lagu leeyahay. Kadib dhalinyarta iyo dadkii magaaladu waxay go'aansanayaan inay imaadaan tuulooyinka, beeralaydana caawiyaan. Kadib waxaa usoo laabanaysa Buujaa markay ogaatay inuu dadka caawinayo oo aanu xaasid ahayn. Riishi waxa uu ka fadhiisanaya shaqadii uu ka hayay shirkadiisa, wuxuuna rabaa inuu wadankiisa caawiyo uuna ku noolaado, halkanna uu mashaariic waaweyn ka bilaabo, kuwaasoo ka wentii shirkadii uu hayay markii hore.
Saaxiibadayda qaaligow, halkaas ayuu taxanaheenu ku dhammaaday. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share-na ku jiido.